Hal booso dhil hadduu ka bannaan yahay oo cid kalentood ay soo geli karto, hadda maxabadaadu madkhuulatun yidhahaan, waa lagu jiraa markaysaa xagga Rabbi iyo xagga Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa. Qalbigaaga haddaanu camirin oo kulliyan aanu buuxin ee wax kasta oo aad jeceshahay kadib aanay naqan Ilaahay dartiis waxaad u jeceshahay, markaysaa Ilaahay dartiis waxaad ugu xiran tahay aanay naqan, maxabadaadaba waxba kama jiraan, markaysaa madkhuula waayo. Maxaa jira midda kaleentoodba markaysaa waxay dhahaan islaantaada markaysaa haddaad markaysaa islaan kaleentood aad soo guursato ama waa raba aad tiraa, adu waxaa kugu dhacay ku leedahay markaysaa jacaylka meel dheeliye may adna waa ku jecelta kalena waa jecla, qalbi laba qof ma wada qaaday ku leedahay. Markaysaa maxaad u malaynaysaa marka? Maxabatuku madkuula waxbaa ku jira markaysaa. Marka xagga islaamka iyo diinta islaamka xaggeeda kulliyan aa la rabaa inaad markaysaa lama lama inaanay lahaanin. Sheekhan kalentood wuxuu yiri, waxaa la yidhaha markaysaa Alimaam Aljunayd markaysaa, hadda isaga waa la yaqaanaa, isagana sidoo kalentood waa qutbu min aqdaabi suufiya markaysaa, sheikhu zamanihi waa la yaqaanaa markaysaa, tacriif noogama baahna. Wuxuu yidhi markaysaa waxaa ka mid ahay markaysa ifraadu lmayli bilaa nayl, markaysaa mayl aad ku xadgudubto xagga iilashada ood xagga Rabbi iyo markaysaa jacaylkiisa iyo xagga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ku xadgudubto markaysaa, yaa waxaa la yidhaha jacaylka markaysaa la yidhaha bilaa naylin, adoo ujeedda la'aana amaad wax dheloo kale ka heshaa adoon lahayn, ujeeddo kale inaanay kuula jirin, ama shuhra ku raadi ama waxba halagaa sheega ku raadi ama iyadoon kaa ahayna liwajillaah ay tahay, xaggaas inaad ku xadgudubto, taasaa waxaa la yidhaha markaysaa jacaylka la sheegaayo markaysaa. Kullu maxabatin kaanat liqarad oo markaysaa meel kale ku yidhi, maxabo kasta oo liqaradin ujeeddo leh, wax kale aad ujeedo, idaa zaala algaradu zaala tilka almaxabatu markaysaa. Shay macruuf ahoo la wada yaqaano sheekhu ka hadlaa. Wuxuu yidhi maxabo kasta oo ujeeddo laga leeyahay, hadda maxabadaas meel ma tegayso, maxabo dheer maaha. Maxaa jira? Qarad mucayan aha laga leeyahay, Ilaahay dartiisna looma jeedo, Ilahayna hadda wax shariig lamaba rabiyo markaysaa, kaama rabiyo. Marka maxabo maqsuud kale ku hoos jiro markaysaa, iyadu waxay ku xiran tahay maqsuudkaas. Maqsuudkii haddii la helana waa dhammaatay markaysaa, haddii la waayana hadda waa dhammaatay markaysaa, sidaasoo kaleeto. Marka waa inay tahay ujeedda la'aan oodan wax kaloo kugu hoos jira aanay jirin markaysaa. Sheekh kaleentood markaysaa, hadda sheekhaan waxyaaba uu ka hadlay waxaa ka mid ah, waa kan yidhi markaysaa: man lam yaxfad ilqur'aana walam yaktub ilxadiida laa yuqtadaa bihi fii hada alamri. Markaysaa waxaa ka mid ahay hadalladii oo markaysaa dhinaca tasawufka uga hadlay. Wuxuu yidhi annaga suufiya haddaan nahay berihan walax badanoo waxaa jira markaysaa khuraafaday wataan, shareecadii diideen markaysaa raggaan xadiiskiiba inkireen uma rabaan, waxyaabaha lamidka ragga hadallada yidhaahdeen ma adaa u dhehaysa markaysaa. Marka waxyaabihii laga soo guuriyey waxyaabaha ka mid tahay waxaa waaye markaysa waxa uu yidhi: man lam yaxfad ilqur'aana, qof aan qur'aanka xifdin, walam yaktub ilxadiida, xadiidkana markaysaa aan qorin oon baac dheer ku lahayn markaysa, laa yuqtadaa bihi, laguma daysado, fii hada alamri, amarkan ahlu tasawufka ay ku jiraan maba lagala hadlo markaysa, arrintiisa waxba kuma lahan markaysaa. Waa sidii kaleentado Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani uu yidhi markaysaa: dir bijanaaxi alkitaabi wasunna, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaada garab ayagoo ah iska duul markaysaa oo iska buub, wax kaloo ku buubi karta markaas ma jiraan, sidaasoo kaleeto. Marka haddee wixii kaleentooda wax kala sheegaayo ayagay u taallay, meeshay ka keenay iyagaa yaqaana. Abu Cabdillaahi Alqurashi markaysa xaqiiqatu lmaxaba sidoo kaleeto wuxuu yihi maxabada la sheegaayo, maxabada saadiqada oo runteeda xaqiiqadeeda waxay tahay an tahiba kullaka liman axbabta, inaad kulligaa isu hibayso cidda aad jeceshahay. Isaguna sidoo kaleeto culimadii hore sidaasoo kale uu raacay markaysa. Sheikha la yidhahdaa Shibli, samaytulmaxabatu, sumiyat almaxabatu maxabatan. Horta maxabado maxaa maxabo loogu magacaabo? Maxabo waxaa loo maxabo loogu magacaabo liannahaa tamxu min alqalbi maa siwa almaxbuub. Qalbigayga horta waxay ka tirtaa qofka la jecel yahay ama shayga la jecel yahay wixii ka soo heray qalbiga ka tirtaa. Qalbiga boos kale wax kale kuma lahan, iyada kale markaysaa qofkaas uu jecel yahay kaliya ayuu markaysaa ku leeyahay. Adduunyada markaad fiirsana waad heli kartaa markaysaa wadaadkaan loo jecel yahay dhagay indha kale ma lahaad maqlaysaa markaysaa, qof kale oo la hadlo war kale u yeelaa maba jiraan markaysaa.
Iska dhaaf marka waxaa la yidhaha markaysaa dadku qaybka la yidhaha hadaad uga sheekayso waa kaa aqbalaan markaysaa, xatee waa jadboodeen jinniyaa ku dhaca haddaad tiraa dhaga furana lagu soo dhawaha, waa lagu soo jilba jabsaa weliba. Ama haddaad tiraa nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo allihii macbuudkaahi jacaylkiisa iyo dadkii ay jeclaadeen oo iyaguna jeclaaday jacaylkooda waa loo jadboodaa haddaad tiraa khuraafaada gashaa markaysaa ha malaynin xaggayna danna sawi markaysaa si khalada waxa uu fahmin aleeyahay. Rabbi markaysaa qalbi jeclaaday jahannamo lama geliye. Waa meesha markaysaa Jalaaludiin Suyuudi xataa waa la weydiiyey, waxaa leeyahay bal waxaad ka warantaa maxabada kaliya horta jannada ma lagu geli karaa markaysaa? Marka wuxuu yihi nacam, waa lagu gelaa, jannada waa lagu gelaa markaysaa. Maxaa jira qalbigaas oo markaysaa rabbi jeclaaday jahannamo lama geeyo markaysaa. Laakiin maxabadaas maxay keenay? Qofka maxabada darajaad ay leedahay markaysaa. Waxaa la yidhaha qof kastoo mu'mina, qof kastoo ahlu iimaana, horta maxabada meel waa uga jirtaaba markaysaa, maxaba waa ku jirtaa qalbigiisa, laakiin darajaadaa jiro markaysaa, darajaadkaasay kala leedaha markaysaa. Ee qalbigiisa saafiba kama noqda, hadduu qalbigiisa saafi ka noqdo hadda waaba dhinta qofkaasi, waa tegay markaysaa. Yaa salaam, warqadiya bilowdamiya marka waa ka gudbayaa mawduuca marka sidaas oo kaleentood. Sheekh kaleento la yidhaha markaysa Dinnuun Almisri hadalladiisa waxaa ka mid ahay kufu can hadihi almas'ala markaysa arrintan yaanba horta dadka lagu sheeg sheegin maxabada markaysa dadka yaanba loo sheeg sheegin isaga yaanba markaysa lagu soo qaadin. Maxaa jira arrin weyn waayo markaysa, laakiin dadku waxaan ka cabsaa in iska sheegta ah waa jacayl ahay markaysa xagga rabbiyaan jeclahay iyo rasuulkaan jeclahay iyo saalixiintaan jeclahay iyo inuu markaysa ku qaraabasha imaanaysa markaas. Marka sidaas oo kaleentood mawduucan marka halkan maxabada ku saabsan yaan hore uga gudbay mawduuci runta aan gelin, weli mawduuci ma gelin, warqadana waa soo bilowdeen. Waxaan ku xijiyaa insha Allahu tacaala maxabatullaahi caza wajalla, rabbi jacaylkiisa yaan ku xijiyaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxa uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu markasta yuxibuhum wa yuxibuunahu. Aan kasoo qaatayaan dheerayn. Yuxibuhum, rabbi waa jecel yahay dadka mu'miniinta oo ahlul iimaanka muslimiinta ah oo wanaagsan oo mukhlisiinta ah, sifaadkooda ilaah gadaal ka sheegi doono. Wuxuu yidhi ilaahay waa jecel yahay, yuxibuhum waa jecel yahay, wa yuxibuunahu isagana waa jecel yihiin markaysaa. Rabbi inuu markaysaa ku jeclaado oo qofka rabbi uu jeclaaday maxaad u malaynaysaa? Derajo la gaari kara ma tahay? Marka waxaa la yidhaha in lagu jeclaado horta sideedaba waaba sha'niba sideed ku gaarto. In adigu wax jeclaato waaba iska sahlan tahay, laakiin in lagu jeclaado arrin sahlan maaha, saad ku gaarto waa arrin culus markaysaa. Famaa baaluka marka rabbilciza hadduu ku jeclaado markaysaa. Odaga beledkan ka talay ama oda kalentooda boqora ninkan saaxiib u leeyahay waa soo dhaweeya haddii la yidhaha odagaas waa ugu jirtaa hala leeyahay markaysaa. Marka famaa baaluka rabulciza ku jeclaada haddii la yidhaha, maqaamkaas si lagu gaaro arrin sahlan maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa yuxibuhum, ilaahay waa jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna waa jecel yihiin markaysaa. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuhum ka xubbi illaahi waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Kuwa rabbi markaysaa waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwa alle rasuul rumeeyey yaa markaysaa kaga darnaan badan xagga rabbi la jecel yahay. Markaysaa cid walba mabdaceeda waa jeceshahay, sanamkeeda dhalla waa jeceshahay, khuraafaadkeeda dhalla markaysaa waa u dhimanaysaa markaysaa. Hadda waxaaba laga yaabaa muslimiinta qaarkood siday uga halgan badan yihiin, uga dadaal badan yihiin, mabdooda uga difaacay og yihiin inay markaysaa iyagu ayba mararka qaarkood ka dheereen islada marka. Laakiin sida caadada waxay tahay xagga rabbi jacaylkiisa waxaa uga daran muslimiinta mu'miniinta ah. Ilahi wuxuu leeyahay in Allaha yuxibu almuttaqiin, in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, yuxibu almutawakkiliin, yuxibu almuqsitiin, yuxibu almuxsiniin. Sifaadkaas dhana wanaagsan waxa uu ku tilmaamay inuu dadka lagu tilmaamay inuu ilaahay jecel yahay markaysaa. Nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi man caadaa lii waliyan markaysaa. Nabiga suuban waxa uu leeyahay man caadaa lii waliyan, qofkii collaysta weli oo owliyadeyda ka mid a. Owliyada ilaahay yaa waaye? Waa kuwaas uu jecel yahay markaysaa.